الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, bisha Ramadaan gaadhitaanka qofka muslimkii uu soo gaadhay waa fursad aada u qiimo badan weeye. Qofka muslimkee bisha Ramadaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku simay waa uu ka nasiib badan yahay dadka xabaalaha ku jira, oo dadkii aan soo gaadhin bisha Ramadaan ee ka hor geeriyooday. Aad baad uga nasiib badan tahay walaalka muslimkaa ee maanta Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ramadaan caafimaad qab uu ku gaadhsiiyey. Waana fursad dahabiya oo cimrigaaga baal dahaba ka geli doonta haddaad bisha Ramadaan si fiican aada uga faa'iidaysatid. Waxaa ku sugan xadiidka waxa weeyaan Imaamu Axmed iyo Ibnu Maaja ay soo saarayaan, Talxat ibni Cubaydillaah saxaabigii la odhan jiray ayaa waxa uu ka sheekeeyey qiso cajiib badan. Waxa uu yihi, waxaa jiray laba nin oo wakhtigii Nebiga calayhi salaatu wasalaam mar u wada yimi, isla marnana wada islaamay. Macnaa mar bay wada islaameen labadaa nin oo diinta islaamka ay wada qaateen. Kabacdi waxa uu leeyahay nin baa aada u cibaado badnaa, oo cibaadada waa lagu kala dadaal badan yahay, mid baa aada u sii dadaal badnaa xagga cibaadada. Kii dabeetana cibaadada ku dadaalka badnaa ayaa waxa uu raacay jihaad loo baxayey. Jihaadkiibuu dabeetana ku geeriyooday oo uu ku dhintay isagoo Ilaahay diintiisa kor yeelaya. Ninkii markaa ay mar wada islaameen ee diinta islaamka ay mar wada qaateen ayaa isaguna sanad ka nolol dambeeyey, kabacdi waa uu ka daba dhintay. Talxat ibni Cubaydillah ayaa wuxuu yidhi, habeen marka habeenada ka mid ah ayaa waxaan ku manaamay buu yidhi anigoo jooga jannada, anigoo albaabka jannada taagan ayaa waxa isla soo kay taagay buu yidhi labadii nin ee mar wada islaamay. Kabacdi annaku halkii jannada hor taagan ayaa wuxuu yidhi Talxat ibni Cubaydillaah, jannadii baa la furay, qof baa ka soo baxay, wuxuu gacanta qabtay kii jihaadka ku dhintay mooyaane kii kale, dabeetana jannada ayuu geliyey. Kabacdi haddana waa uu ka soo baxay kii kale ee markaasi waxa weeya jihaadka aan ku dhimanin, waxaan u jeedaa cafwan, kii kale jihaadka ku dhintay ayaa kabacdi haddana gacanta u qabtay, markaasuu jannada geliyey. Aniga ayaa haddana waxa uu igu yidhi, adiga weli laguma soo fasixin halkan, oo isagu manaan buu halkaa ku joogay, markaa cimrigiisi mabuu dhammaaninba. Qisadii ayaa saxaabigu uu ka sheekeeyey subaxii, wuxuu uga sheekeeyey bulshadii iyo saxaabadii iyo muslimiintii ayaa uga sheekeeyey. Kabacdi dabeetana aad bay ula yaabeen arrintaa, waxaanay la yaabeen ninkii aan jihaadka ku dhimanin oo jannada markaasi ka horgalay kii jihaadka ku dhintay. Kabacdi waxa dhacay oo uu leeyahay Talxat ibni Cubaydillaah, qisadii way faaftay ilaa nebiga calayhi salaatu wasalaam ay gaadhay. Markii rasuulka ay gaadhay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh ayaa nebigu waxa uu ku yidhi, maxaa la yaabteen? Waxay yidhahdeen, waxaanu la yaabnay ninkii jihaadka ku dhintay isagoo diinta Ilaahay kor yeelaya, waxaa jannadii ka horgalay kii aan jihaadka ku dhiman. Kaa waxaanu isweydiinaynaa, muxuu jannada kaga horgalay, muxuu kaga horreeyey? Rasuulku waxa uu weydiiyey sala allahu calayhi wasalam, intee buu ka nolol dambeeyey? Waxay yidhahdeen, sanad buu ka nolol dambeeyey. Rasuulku waxa uu ku yidhi, sanadkaa miyaanay Ramadaan ku jirin? Dee mee way ku jirtay Ramadaan, oo miyaanu soomin salaadii, miyaanu tukanin qiyaamkii Ramadaan? Waa soomay oo waa tukaday. Waxau ihi nebigu calayhi salaatu wasalaam, xagga ajriga labadaa nin waxa u dhaxeeya maa bayna asamaa'i waalard, inta samada iyo dhulka u dhaxaysa. Haddaba fursadda aadka u qiimaha badan leh ayaa qofka mu'minka ay u leedahay Ramadaan. Walaalayaal, waxaynu u baahanay markaa Rabadaan inaanay macno darro inagu dhaafin, moobeello aynu iska daawanayno oo wakhtiga aynu ku ridno, sida oo kale hurdo fara badan oo wakhtiga aynu ku dayacayno, waa inaanay Rabadaan inagu dhaafin. Rabadaan waa bil inooga baahan weeye in habeenkeedana cibaado aynu ku noolayno, maalinkeedana soon iyo khayr iyo wanaag aynu u taagnaano, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu ugu dhowaano. Fursaddaasaa nebigu inoo tilmaamayaa in Rabadaan qofka muuminka cimrigiisa ay u tahay. Waxaa kaloo rasuulku sala allahu calayhi wasalam uu inoogu tilmaamay, walaalayaal, xadiidkii Bukhaari iyo Muslimba ay soo saareeyeene muttafaq ahaa, min xadiidi Abi Saciidin Alkhudri, rasuulku sala allahu calayhi wasalam waa kii lahaa: maa min cabdin yasuumu yowma fii sabiili illah ilaa baacada allaahu bidalika alyowmi wajhahu can innaari 70 khariifa, aw kamaa qaala sala allahu calayhi wasalam. Rasuulku waxau ihi: ma jiro addoon Ilaahay dartii maalin u sooma ilaa hadday sidaasi dhacdo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinkaas sababtiisa waxa wejigiisa uu kaga fogeeyaa naarta 70 sano in loo socon lahaa. Maalin keliyaa fadliga intaa leeg leh. Bal waxaad ka warantaa qofkii bisha Rabadaanba soomay 30-keedii amba 29-keedii haddii ay ku dhammaato, khayrkiisa iyo wanaaggiisa lama koobi karayo soomka. Waxaynu isu dardaarmaynaa, walaalayaal, fursaddaa qiimaha badan le Ilaahay uuna soo gaadhsiiyey aynu ku baraarugsanaano, aynu ka faa'iidaysanno, si adduun iyo aakhiraba wanaag aynu helno. Wabillaahi towfiiq,